أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan dhexda uga jirnaa dardaaranka Cabdulaahi bnu Zubayr aabbihiis oo u dardaarmay maalintii loo bixiyey Yowmuljamal, oo aabbaha uu ku geeriyoo doono, oo wuri maanta inaan ku dhimo doonan u malaynayaa meesha. Dardaarankii marka uu u dardaarmaan ku dhex jirnaa. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: fajacala, wuxuu gudagalay aabbe, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, bidayni, daynkiisa inuu igala dardaarmayo, ou leeyahay daynka iga dhiib, daynkaasaa murug ku hay. Yuusiinii bidayni oo wayaquulu, ou leeyahay aabbuhu: yaa bunaya, wiilkayga yarow, in cajasta, haddaa ka cajisto, uu yidhi, ood dhiibi weyso, can qadlaa'i shayin, shay gudiddii, shay inaa guddo haddaa ka cajisto, shaygaasoo minhu min addayni ka mida, fastacin, kaalmayso, calayhi, shaygaas, bimowlaaya, mowlahayga u kaalmayso wy. Haddii daynta aad ka cajisto oo dhiibi weyso, culays kugu noqoto, mowlahayga u kaalmayso wy. Yaa bunaya, in cajasta, haddaa cajisto, can qadlaa'i shayin, shay guditaankii, shaygaasoo minhu min addayn ka mida, fastacin, kaalmayso, bimowlaaya, calayhi cala shayi bimowlaaya, mowlahayga u kaalmayso wy. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: fawallaahi aan ku dhaartee, maa daraytu, ma ogaanin, maa araada, wuxuu ula jeedo, macnaha mowlaayadaas, mowlahaas wuxuu ka wada ma ogeyn buu, xataa qultu, ilaa aan ka idhaahdo oon su'aal ka weydiiyo oon idhaah: yaa abata, aabbahayow, man mowlaaka, yaa mowlahaaga ah buu. Ilaa kelimadda mowlo waa lafdi mushtaraga waaye. Mowlaha qofka wax xoreeya waa la yidhaa, ina adeerka waa la yidhaa, xaliifka, qofka la wada bahoobay oo shay laysugu bahoobay oo la yidhaha dhaqanka iyo hanaga mid aan iska mid noqonno, isku mid aan noqonno, kaas xataa mowlo waa la yidhaahdaa. Mowluhu marka lafdi la wada leeyahay waaye. Marka mowlahan wuxuu ka wada waaye, maxaan idhi uri: yaa abata, aabbahayow, man mowlaaka, yaa mowlahaagi ah? Qaala, markaasuu uri: Allah, alla waayo. Nicma almowlaa wa nicma annasiiru, Ilaahay baa yidhi, asigaa mowlo ah, mowlaha saxda ahoo xaqiiqda asaga waay. Marka Ilaahay kaalmayso oo Ilaahay tuug waay. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: fawallaahi aan ku dhaartee, maa waqactu, kuma dhicin anugu, fii kurbatin, kurba dhexdeed kuma dhicin ugu, kurbadaasoo min daynihi, daynkiisa xaggiisa ka ahaatay. Aabba daynta uu ka tegay xaggiisa kurba ka ahaatay kuma dhex dhicin ugu, ilaa haddaan kurboodaba, qultu, waxaan dhahayay: yaa mowla Zubayr, iqlic canhu daynahu. Yaa mowla Zubayr, Zubayr mowlihiisiyow, iqli, gud, canhu, Zubayr xaggiisa, daynahu, daynkiisa ka gud. Ilaahaynu tuugaayo. Fayaqliihi, waana gudaya Ilaahay subxaana wa tacaala, daynkaas waa baxaya. Anna Ilaahan la xiriiraya, Ilaahayna diinkii inuu baxo Ilaahay baa iigu kaalmeeyey. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi, oo qisadii waaga wada: faqutila, maalintaas waa la dilay Azubayr, sida uu malaynaya noqoto waa la dilay alay. Walam yadac, kama tegin Zubayr, diinaaran, diinaar kama tegin, walaa dirhaman, dirhamna kama tegin. Diinaar iyo dirham macnaa waa dahab iyo lacag waay. Diinaarna kama tegin oo dahab ah, walaa dirhaman, lacagna kama tegin waay, ilaa aradliina, dhulyaal maahane, dhulyaaluu ka tegey. Aradliina ra'da haddii la kordhigo jamac waaye, macnaa dhul fara badan dhuluu ka tegey. Dhulkaas ama guryo waaye ama waa dhul beereed. Ilaa aradliina, dhulyaal maahane. Minhaa, min alardliina, ardlayaalkaas waxaa ka mid a alghaabatu, ardlada la yidhaha haabo, dhulbeereed aada loo yaqiinay ay ahayd oo Madiine u dhow, Madiine duleedkeeda haabaa la dhihi jiray. Ardladaasaa ugu magac dheereed. Wa 11, 11na waa ka tegay oo daaran min daarina, 11 guri oo bilmadiinati, magaalada Madiina ku taallana waa ka tegey. Wa daarayni, laba guri oo bilbasrati, Basro ku taallana waa ka tegey.
Wa daaran, daarna wuxuu uga tegay bilkuufa, Kuufa uga tegey. Marka labadan Basro iyo Kuufa labadaba, labada meeloodba, labadaba Ciraaq waaye. Midna laba daaro uga tegay, midna daaro uga tegey. Meesha ugu badnaa waxaa waaye Madiino oo 11 daarooda. Wa daaran, daarna wuxuu uga tegay bimisr, Masarna daaro uga tegey. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: wa inamaa kaana daynuhu, wa in dayntaan say ku timid uu sheegaya. Wa inamaa kaana daynuhu, Zubayr daynkiisu wuxuu ahaa alladii daynkii kaana calayhi asiga dushiisa ahaaday. Daynkaasu sababta uu ku galaa waxay ahayd anna rajula ninka kaana wuxuu ahaa, nin kasta waayo aa loola jeedaa, nin kastoo jiraba oo inuu wax u dhiibto raba. Anna rajula ninka kaana wuxuu ahaa ya'tiihi inuu ula imaanayo bilmaali, maalkii ula imaanaya, maalu u keenaya, oo fayastawdichu, waa ka wadeeca dalbaya. Wadeeca dalabka waxaa waaye maalkan wadiico ahaan iigu hay waayo, ammaano ahaan iigu hay, ii hay maalkan inaa ii haysaan kaa rabaa la leeyahay. Kaana wuxuu ahaa ninku ya'tiihi inuu ula imaanayo bilmaali oo fayastawdicuhu, ou ka wadeeca dalbayo. Macnaha wadiicada waa ammaano, maalkan ammaan ahaan iigu hay waayo. Fayastawdicu, waa ka wadeeca dalbaya hu asiga iyaahu, maalkaas uu u keenayo ayuu uga wadeeca dalbaya. Iyaahuda maalka u celi, istawdicuhu damiirkiisana asigaa loo celinaya. Fayaquulu, markaasuu marka maalka loo dhiibo tago, fayaquulu wuxuu dhahaya azubayru, Zubayr markaasu wuxuu lahaa: laa, anigu maal hay maayo, maal wax ammaano ahaan aan u hayhayo oo maala ma jiraan, walaakinse huwa maalku salafun, salaf ha ahaado wey. Salaf macnaha dayna aad igu leedaha ha ahaado waaye, anaa isticmaala, aniga hay galo, daynkaas anaa kuu gudaya. Marka qofka xoolaha lan saasaa u roon, waayo haddii wadeeco loo dhigo meesha ee xoolihii ay dayacmaan, ay hallaabaan, dayacaad ninka xaggiisa ka timidna aysan ahayn, xoolaha saasay ku baabi'een, laguma le ninka hadduusan ku tacadin ee xoolihii inta balaaya aragto ama tuug aw qaato, xoolahaas lagu yeela maayo. Laakiin xoolaha dayn hadduu u qabo, waa dayn lagu leeyahay, ninkii waa yeelanaya mar kastaba. Marka qofka waxa iskala waxaa u roon in ninka qofka dayn ahaan ay u galaan. Fayaquulu wuxuu lahaa Zubayru, fayaquulu Zubayru wuxuu dhahaya: laa, anugu hay maayo, walaakinse huwa maalku salafun, salaf ha kuu ahaado. Macnaha maal aniga aad salaf ii oo adiga aa hormarsatay oo aniga xaggayga jira oo aadiga sugay ha kuu ahaado. Innii anigu akhshaa, waxaan ka cabsanayaa calayhim, maalkaasna waxaan uga baqaa addaycata, dayacaad. Maalka haddii aad tidhahdo wadeeco ahaan iigu hay oo ammaan ahaan iigu hay, haddaa i tidhaahdo inuu kaa dayacmaan ka baqaahu leeyahy. Aniga dayn iisi anaa qaadanaya, anaa iga taqaanaa. Wa innii anigu akhshaa, waxaan ka cabsanayaa calayhi maalka addaycata, dayacaadan uga baqaya. Maalku saasuu ku yimid, daynkan fara badan saasuu ku galay. Wamaa weliya, ma tawallin imaaratan, madaxtinimo, weligii madax ma noqon oo la dhihi maayo maalkan wuxuu uga yimi xagga madaxtinimo ka soo gala, dhihi maayo. Dad waxaa jira aan waxaysan, laakiin markay madax noqdaan maal soo galaa jira. Weligii madax ma noqon uu leeyahay wiilkiisa. Wamaa weliya, ma tawallin imaaratan, madaxtinimo qad horay uma tawallin oo weligii madax ma noqon. Walaa jibaayatan, maal tacabna ma noqonino. Jibaayadana waxaa waaye meelaha laga shaqeeyo o dhan waaye. Shaqo uu shaqeeya maal ka soo galana ma jira waay, ama ganacsi ha noqoto ama si kale ha noqotee. Walaa kharaajan, dhul xaggiisa maal ka soo galana ma jiro. Kharaajka waxaa la yidhaha dhulkoo ama la kiraysto ama adiga naftaada dhulka aa inta ka shaqaysa lacag aa ka qaadane, beerahaad fale lacagaad ka qaadane, ama waa oode lacagaad ka qaadane. Kharaajka waxaa la yidhaha wixii dhul xaggiisa kaa soo galaa la yidhaha. Jibaayana waxaa la yidhaha maal meel kastoo ku jiraba wixii aad ka shaqaysato maal ama ganacsi ha noqdo ama si kale ha noqdee, jibaaya la yidhaha. Marka asagu jibaayana ma samayn oo maal meel uu ka shaqeeya ma jirin, dhul xaggiisna maal kama soo gelin waayo. Walaa kharaajan, dhul xaggiisna maal kama soo gelin.
Oo mana ka shaqaynin, mana kiraysan, walaa shay-an shayna kama soo gelin maalku, oo wax uu maalku ka yimid oo kale ma jirin, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane fii ghaswin, duulaan dhexdiis inuu ahaado maahane, maca rasuulillaahi ou la duulayo sala allahu calayh wasalam, ow maca Abi Bakrin ou la duulayo, wa Cumara maca Cumara ou la duulayo, iyo wa Cuthmaan maca Cuthmaan ou la duulayo. Duulaankaas maalkan wuxuu ku yimid guryaha meelaha ku kala yaal iyo beertan kulli waa wuxuu ka helay jihaadka, waay maalka jihaadka ka soo galay waay. Marka wuxuu yidhi waxba kale maalkaasu kama imaan buu yidhi, walaa shay-an shay xaggiis kama imaano, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane Zubayr fii ghaswin duulaan oo maca rasuulillahi ou la duulayo sala allahu alayh wasalam, ow maca Abi Bakrin iyo wa Cumar iyo wa Cuthmaan ou la duulayo radia allahu canhum. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi faxasabtu waxaan xisaabay yidhi maa shaygii calayhi dushiisa ahaaday oo min addayni dayn ah, daynka lagu leeyahay aabbe ayaan xisaabay yidhi. Fawajadtuhu waan helay buu hu daynkii 2,200,000, 2,200,000 inuu yahay ayaan helay 2,200,000 oo dayna in lagu leeyahay saasaan helay buu. Falaqiya waxaa la kulmay, falaqiya Xakiim ibnu Xusaam oo Zubayray ilma adeer yihiin. Falaqiya Xakiim ibnu Xusaam wuxuu la kulmay Xakiimkaasu Cabdulaahi ibnu Zubayr, waa wiilkii lala dardaarmay. Markuu maqlay in dayn lagu leeyahay, ninka dhintana ilma adeeray ahaayeen, wiilkii u yimid Xakiimaa imaanaya. Falaqiya Xakiim, Xakiim ibnu Xizaam wuxuu u yimid Cabdulaahi ibnu Zubayr. Faqaala wuxuu idhi yabna akhii, walaalkay wiilkiisiyow, wiilkii walaalkay dhalayo waayo, kam in misaa calaa akhii, aniga walaalkay dushiisa in misaa ahaatay oo min addayni dayna buu. Yabna akhii, walaalkay wiilkiisiyow, kam in misaa calaa akhii, walaalkay dushiisa in misaa ahaatay oo min addayni dayna. Marka uu su'aala wuxuu idhi fakatamtuhu, waa ka qariyo, uma sheegin, macnaa tiradii saxda ahayd waa ka qarshow. Waqultu waxaan idhi ba uri 100,000, 100,000, 100,000 kaliyaha lagu leeyahay, 100,000 waayaan idhi. Faqaala Xakiim wuxuu yidhi wallaahi aan ku dhaartay buuri maa uraa u malay maayo amwaalukum adinka maalyaalkiinnu tasacu inay u waasac noqonayso haadihi dayntan, amwaasha aad haysiin maalkan ma gudi karto, saasaan u malaya baa yidhi. Wallaahi aan ku dhaartay maa uraa anagu u malay maayo amwaalukum tasacu inay u waasac noqonayso ee macnaha ku fillaanayso haadihi dayntan, daynkan waa badan yahay, maalka aad leedihiin kuma filla. Saas marka uu yidhi faqaala Cabdullaahi markaasu wuxuu yidhi ara'aytuka ka warramow in kaanad hadday tahay dayntu hadda 100,000 aa leedaha kuma filidine 2,200,000, 2,200,000 hadday tahay ka warran. Waa yaabay markaas Xakiim. Qaala wuxuu yidhi Xakiim maa uraakum idin malay maayo tudiiquuna inaa awoodaysiin haadaa daynkan, ee fain cajastum haddaa ka cajistiin can shayin shay xaggiis oo minhu min addayni ka mida, fastaciinuu bii aniga ii kaalmaysta wey, anaa garab idin siinaya. Daynkan ma sahlana, waa badan yahay, haddaa ka daashiinoo waxaad ku gurdiin aaweysiin anaa garab idin siibaa buui, aniga aa idin kaalmaynaya. Fastaciinuu kaalmaysta bi aniga i kaalmaysta buui. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi wa kaana Zubayr wuxuu ahay buu yidhi qad ishtaraa inuu iibsaday intuu noolaay alghaabata, beerta magaceeda Qaaba la yidhaah, dhul aad loo jecel yaho, dhulbeereeda waay, bi70,000, 170,000 ou ka baxshaalayay, 170,000 uu markii hore uu ka bixiyey. Fa baaca waa iibiyey haa beertii Cabdullaahi bialfi alfin wa sitmi'atu alfin, 1,600,000, 1,600,000 ayuu ka bixiyey. Ebelna waxay ku fadhiday 170,000 ay ku fadhiday. Uma bacdigeed qaama way istaagay Cabdullaahi, meelaha oo isugu yimaado u istaagi jiray. Faqaala wuxuuna yidhi man qofkii kaana ay u ahaatay Lahu manka cala Zubayr, Zubayr dushiisa shay-un shay qofka u ahaaday, falyuwaafinaa, ha noo soo xaadiro, bilqaabati, meesha qaaba la yidhaah, dhulka la yidhaha qaaba ha noogu yimaado. Qofkiiba Zubayr dayn ku lahaayo meeshaas uu kaan keeno. Man kaana, man duulkii kaana uu u ahaada lahu manka cala Zubayr shay-un shay, qofkii uu shay ku leh, falyuwaafina, ha noo soo xaadiro, bilqaabati, qaaba ha noogu soo xaadiro, ha noo yimaado. Fa ataahu, waxaa u yimid Cabdulaahi bnu Jacfar. Cabdulaahi bnu Jacfaraa u yimid oo dadka daynka lahay ka mida. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu Cabdulaahigaas cala Zubayr, Zubayr wuxuu ku lahaa 400,000, 400,000 ku lahaa, 400,000 iyo ku lahaa. Qaala, faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Jacfaraa dhahaya licabdillaahi ibni Zubayr, wuxuu ku yidhi: in shi'tum, haddaad doontiin, taragtu, waan ka tegayaa, haa daynta, lakum, idinka waa idinkaaga tegaha wey. Aniga yaan waxba laysiinayna, daynka keli iska dhiiba. Nin dayn lahu ahaay, naxariista asxaabta ay isu qabeenay ka mid tahay. Aniga iska kay dhaafo, waa iska dhaafi karaa buu. In shi'tum, haddaad doontiin, taragtu, waan ka tegayaa buu, haa daynta, lakum, idinka waa idinkaaga tegaa buu. Macnaa dadka iga daran hala siiya waa, anigu iska cafiya. Qaala Cabdulaahi oo ah wiilkiisa wuxuu yidhi: laa, ma ka tegaysid, waa lagu siihaa xaqaaga. Qaala wuxuu idhi: fain shi'tum, haddaad doontiin, jacaltumuu, waad ka yeelaysiin, haa daynta, fii maa shay dhexdiisa ka yeelaysiin, tu'akhiruuna, aad dib dhegaysiin. In akhartum, haddiiba aad wax dib dhegaysiin, walba dadka la gadaal mariha igu dara wey, dadka kale ha la hormariyo, anigu aan dambeeyo. Fain shi'tum, haddaad doontiin, jacaltumuu, waxaad ka yeelaysiin, haa daynta, fii maa shay fiigii tu'akhiruuna, aad dib dhigaysiin, waxa la daba marinayo ayaa ka dhigaysiin dayntayda oo gadaal laga dhiibayo. In akhartum, haddiiba aad wax dib dhigaysiin. Faqaala Cabdullah, haddana wuxuu yidhi: laa, dibna lagu dhigi maahu, waa lagu siinayaa. Qaala markaasuu yidhi Cabdulaahi ibnu Jacfar: faqdacuu, ii gooya, lii aniga, qidcatan, qayb ha lay gooyo dhulka. Marka qayb ha lay siiyo, dhulka qayb ha lay gooyo, qayb uu macnaa daynka u qaato waay. Qaala Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu yidhi: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, min haahunaa, meeshaan laga bilaabo, ilaa haahunaa, dhulow u soo gooyey. Markaasuu mahaan laga bilaabo ilaa meeshaas adaa iskalaba wey. Dhulka waa la qaybiyey, waa la dijimeeyey, sahmi sahmiga u go'an yahay, waa qiimaysan yahay. Meeshan imaha inta ka dhexaysa adaa iskaleba wey. Fa baaca Cabdullaahi, waa iibiyey, minhaa, min alghaabati iyo wadaari waay. Min haada waxaa loo celaa qaabada, laakiin waxa uu iibiyey qaabo kaliya maahane, min alghaabati iyo waduuri waay. Daarihii ou ka dhintay iyo dhulkii qaabo ahayba Cabdullaahi waa iibiyey. Fa baaca Cabdullaahi, waa iibiyey oo sidaasoo dadka daynkii uu ku bixiyey, minhaa, min alghaabati, dhulkii qaabo ahaa, iyo waduuri, daarihii ou ka dhintaba Cabdullaahi waa iibiyey. Faqallaa, waa guday, canhu Zubayr xaggiisa, daynahu, daynkiisa waa ka guday. Wa owfaahu, waa oofiyey dardaarankii. Wa baqiya, waxaa soo haray, minhaa, qaabo xaggeeda waxaa ka soo haray, arbacatu ashumin iyo wa nisfun, afar sahmi iyo bar ayaa beerta ka haray daynkii markii la bixiyey. Faqadima wuxuu u soo galay Cabdulaahi ibnu Zubayr calaa Mucaawiyata, Mucaawiya u yimiday. Wa cindahu, Mucaawiyana agtiisa waxaa jooga Camar ibnu Cuthmaan iyo walmundir ibnu Zubayr oo asiga la dhashay iyo wabnu Zamcata, raggaasaa la jooga. Cabdulaahi ibnu Zubayra wuxuu soo aada Mucaawiya. Mucaawiyaha waxaa la jooga markaas Camar ibnu Cuthmaan nin la yidhaah iyo walmundir ibnu Zubayr oo aabbaha dhinta ou dhalay oo wiilasha ka mid a iyo wabnu Zamcata. Faqaala wuxuu yidhi Mucaawiyo lahu Cabdulaahi bnu Zubayr uu la hadlo, wuxuu yidhi: kam in misaa quwimad lagu qaymeeyey alghaabatu, qaaba in misaa lagu qaymeeyey? Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: kullu sahmin 100,000 uu yidhi, halkii sahmiba 100,000 lagu qaymeeyey. Qaala markaasuu yidhi Mucaawiyo: kam baqiya minhaa, In misaa ka haray? Maxaa ka hara marka? Kam in misaa baqiya minhaa ka soo haray? Qaala wuxuu yidhi min haada qaaba loo celiha. Kam in misaa baqiya baaqi noqda minhaa qaaba xaggeeda, maxaa ka baaqiyaho soo haray waay? Qaala wuxuu yidhi arbacatu ashumin, afar sahmi iyo wa nisfun bar, afar iyo baraa soo haray buuri. Sahmi sahmiyaa loo galay. Faqaala Almundir ibnu Zubayr, oo dadka dhaxal kale ka mid ah, aabbaha dhinta ou dhalay oo maha fadhiyaa, wuxuu idhi: qad akhadtu, anigaa qaatay, minhaa qaaba xaggeeda, sahman, hal sahmiyaan ka qaatay, bimi'ati alfin, 100,000 ana ku qaatay buuri. Afartay barka anaa hal sahmi anaa qaatay buuri, 100,000 ana ku qaadanaya. Wa qaala Camar ibnu Cuthmaanna wuxuu yidhi: qad akhadtu minhaa sahman, anna sahmiyaan qaatay, bimi'ati alfin. Wa qaala Ibnu Zamcatana wuxuu yidhi: qad akhadtu, waan qaatay, minhaa qaaba xaggeeda, sahman bimi'ati alfin, anna 100,000 hal sahmi ku qaatay. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: kam baqiya minhaa, maxaa ka soo hara marka? Qaala wuxuu yidhi: sahmun iyo wa nisfun. Ilaa saddex sahmi waa la kala qaatay, waxaa soo haray sahmi iyo bar. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: qad akhadtuhu, anigaa qaata buu yidhi, harayga baqiyada anigaa qaatay, bikhamsiina wa mi'ata alfin, 150,000 anaa ku qaatay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Zubayr waaye, wa baaca Cabdullaahi bnu Jacfar, waa ninkii ugu horreeyey oo lahaa daynka gadaal mariya amba aan idinku cafiyo ninkii dhahaya waay. Wa baaca, waa iibiyey Cabdullaahi bnu Jacfar, nasiibahu, nasiibkiisii uu iibiyey oo min Mucaawiyata, Mucaawiya xaggiisa una ka iibiyey, bi600,000, 600,000 uu ka bixiyaa layidhi. Daynkiisu 400,000 uu ahaaye, 200-aa asiga umaas ka faayey, 600 uu ka bixiyey. Falamaa faraqa, markuu faaruqay Ibnu Zubayr, min qadlaa'i daynihi, daynkiisa gudidiisa markuu faaruqay ou soo begay uu dhammaystiray, qaala Banu Zubayr, Zubayr ilmihiisi waxay yidhaahdeen: iqsim, noo qaybi, baynanaa, dhexdayna, miiraahanaa, dhaxalkayna noo qaybi. Daynkii waa la dhiibay, marka dhaxalka noo qaybi bay dheheen. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartee, laa uqsimu, inaanan qaybinayn, baynakum, dhexdiinna ma qaybihayo, xataa naadaa, ilaa uu ka naadiyo, bilmawsimi. Waa joogi jiryo, waa ka dhaariyey inuu qaybiyo. Xataa naadaa, ilaa uu ka naadinayo, bilmawsimi, meelaha mawsimka la yidhaha. Mawsim maxaa la yidhaha? Isuumaadka sanadlaha ahaa la yidhaha. Dad kastoo meel jooga dhaqamay leeyihiin, meelaha sanadka isugu yimaadaan meelahaasaa mawsim la yidhaha. Xataa naadaa, ilaa uu ka naadinayo, bilmawsimi, meelaha isu imaadka ah, 4 siniina, 4 sano ayuu naadinayaa layidhi. 4 sano markii daynkii uu dhiibo kabacdi muxuu leeyahay markuu naadinayo? Alaa hooy, man kaana lahu calaa Zubayr daynun falyatinaa falnaqlihi, uu leeyahay. Man qofkii kaana, alaa hooy, man qofkii kaana lahu, manka uu u sugnaaday, calaa Zubayr, Zubayr dushiisa, daynun, qofkiiba Zubayr dayn ku leh, falyatinaa, ha noo yimaado, falnaqlih, aan u gudnay. Fajacala, wuxuu gudagalay Cabdullaahi, kulla sanatin yunaadii, inuu naadinayo, sanad kasta inuu naadinayo, filmawsimi, meelaha isu imaadka ahoo la isugu joogo oo shirarka ayuu ka naadi jira baa lihi. Falamaa madlaa, markay gudubtay, tagtay oy dhammaatay, 4 siniina, falamaa madlaa 4 siniina, 4 sano markii la soo gudbay, qasama, waa qaybiyey, baynahum, dhaxaltooyada dhexdooda uu qaybiyey. Wa dafaca, waana dhiibay, athulutha, uludkana waa dhiibay, dardaarankii oofiyey. Ilaa baabkana wuxuu ku saabsanay ammaanada gudideedii. Dardaaranka aabba uu la dardaarma waa ammaano, inuu sida u bixiyaa la rabo. Uludkii lagala dardaarmana waa bixiy, deynkiina waa dhiibay. Wa kaana lizubayr, waxaa u sugnaada baa layidhi, arbacu niswatin, afar haweenahu lahay Zubayr. Fa asaaba, waxaa ku soo aaday, kulla imra'atinba alfa alfin iyo wa mi'ata alfin, 1,200,000 aa midiba ku soo aadaa layidhi. Fa jamiicu maalihi, maalkiisa dhammaantii wuxuu ahaada 50,000 wa mi'ata alfin, 50,200,000 aa maalkiisu ahayaa layidhi. Xisaabkan marka haweenka dhaxaltooye lagu sameeyo oo qalad inuu ku jiraa la sheegaa kutubta waa sheeg, laakiin qaara waxay ku daaweynayaan xoolaha waxaa dhulkaa qaaloobay baa layidhi. 4 sana soo wareegtay, marka afartii sana waxaa qaaloobay dhulkii guryaha ahaa oo waaga la gedin ayaa qaaloobay, mahaasaa maalka tiradiisu ay ka timidaa layidhi. Marka haddii siday tahay, haddii loo xisaabo maalka uu ka tegey haweenka intaanu ku soo aadime, laakiin saasaa lagu daaweeyaa. Maalkiyaa gadaal ka qaaloobay, guryaha qaaloobay, 4 sanaa la soo mooday, markaasaa markii la dhaxlay fa asaaba kulla imra'atin waxaa ku soo hagaagtay alfa alfin wa mi'ata alfin, malyan iyo 200,000. Fa jamiicu maalihi wuxuu ahaa 50,000 alfin wa mi'ata alfin, 50,200,000 ayaa maalka dhammaantiisu ahayaa layidhi. Xadiidkaas Bukhaariyaa wariyey. Baabu taxriimi dulmi waalamri biraddi madaalimi. Baabkan wuxuu baab u yahay dulmigu inuu xaaraan yahay, in laysdulmiyo oo qof la dulmiyo xaaraam waayo, iyo walamri amrid lays amrayo biraddi lmadaalimi, madaalimtii qofkaas wixii aa ka dulmisa inaa u celiso. Wixii aa ka dulmisa qofka, hadday xoole ahayd xoolihii celi, hadday xan ahaydna ka cafi dalab. Adiga qofkaas waxaa u geysata waxaa lagaa rabaa intaad nooshahay inaad beri kala naqaatiin, laakiin iyadoo wixii kugu raran yihiin haddaad tagto dhibaataa ku sugay. Taxriimu dulmi, dulmiga xaaraantinimadiisa, iyo walamri biraddi lmadaalimi, madaalimta waxyaalaha layska dulmiyo waayo in la celiyo oo dadka laga dulmiyo loo celiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaaciyo. Maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, qof xamiimahoo qariibahoo u dhow oo u naxe. Xamiimku qofka qariibahe kuu naxaa oo kuu dhimrinaya waay, uma sugnaanin. Walaa shafiicun, qof shafiicahoo u ergeynayana oo ka ergeynaya o dhahaya qofka aan sidaan aan loo gelin, ha loo naxariisto, oo saas erge ka ahna ma jiraa layidhi. Shafiicaasoo yudaacu la adeecayo. Daalimiinta waxaa la leeyahay maalinta qiyaamo qof qariibahe u naxeena ma jirto, qof ka ergeyhe ee laga aqbalaana ma jirtaa layidhi, marba hadduu daalim yahay. Maa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, mid qariibahe u dhow oo qaraabanimo ugu dhow amba saaxiibtinimo ugu dhow, walaa shafiicin, mid ka ergeeyo erge ahaan u noqonayana uma sugnaanin, shafiicaasoo yudaacu la adeecayo oo warkiisa la aqbalayo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa lildaalimiina min waliyin walaa nasiirin. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min weliyin, mid weliyahoo arrintooda tawalinaya oo arrintooda maanta aniga ha laygaaga dambeeya dhahay ma jiraa layidhi. Walaa nasiirin, mid u hiiliyana ma jiraa layidhi. Marka daalimiinta maadaama saas ay yihiin, inaad dulmiga beri ka noqoto waa intaa maanta aad nooshahay, adaana ka warqaba wixii aad dulmisay, hadday xoole ahayd, hadday xuquuq kale tahay, inaad beri noqoto oodan qabri la gelin, saasaa qof kastoo muslima u fiicanan. Maxaa waa naloo digayba, wax kuu naxaana ma jiraan, wax kaa ergeyhaana ma jiraan waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wax weliyaho arrintaada tawaliyana ma jiro oo walaayadaada qaabilaya oo dhahaya aniga arrintaada maanta xalinaya, wax kuu hiilihana jiri maayaan maadaama aad daalim tahay. Wa ama alaxaadiiu fa minhaa, waxaa ka mid axaadiista xadiidu Abidar radia allaahu canhu. Xadiidka Abidar ayaa ka mid ahaa layidhi, almutaqadimi soo hormaray, fii aakhiri baabi lmujaahadati, mujaahadada baabkeeda, baabkaas aakhirkiisa xadiidka noogu soo hormaray waa xadiidka ahaa, xadiidkii dheeraay oo ahaa: inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Ilaahay uu leeyahy xadiisu qudsi: anigu dulmi naftaydan ka xarimay, adinku hayse dulmina, ilaa aniguba cidnama dulminaye, adinku hayse dulmina. Xadiidkaas baabkanoo kale in la keeno munaasabay u ahayd, laakiin horaan kusoo marna uu leeyahy. Xadiidka koowaad ee baabkan ka mida, Jaabir bin Cabdilaahi radi allahu canhu ayaa laga wariyey, anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ittaquu dulma, war dulmiga ka cabsada buu, fa ina dulma, dulmiga, dulumaatun, waa mugdiyaal, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha leeyi. Dulmigu maalinta qiyaamo siraadka marka la marayo, dadna mugdiya dareemayaan oo meelay ka baxaan ma yaqaanaan, dadna iftiinaa u shidan.
Oo waxaa iftiinaya salaadii uu duka jiray iyo wanaaggii iyo camalkiisi fiicnaa nuur u noqonaya. Marka dulmiga qofka ahlu dulmiga meeshuu ka baxaya xataa mugdiay noqonay, meeluu ka baxa heli maayo. Weliba hal dulmi kaliya maahane, mugdiyaal fara badanuu noqonaya, maadaama dulmigaaga uu fara badnaa. Mid kasta dulmigii wuxuu isu bedelayaa mugdi isu bedelaya. Marka la leeyahay yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, dadka muuminiinta ayaga nuuraa hortooda socdaa la yidhi, midigtana waa ka soconaya, iftiinkaasaa u shidan. Laakiin daalimiintii fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo mugdiyaalow noqohaa la yidhi. Marka qof kastow wixii aad dulmisa dib u fiiri, xisaabtan wixii aad dulmisa maanta fursad aan haysanaa. Wattaquu, ka cabsada wir mar labaad, ashuxa, shuxiga bakhiiltinimada aad u daran waayo, bukhliga aad u siyaadada shuxiyaa la yidhaha. Bakhiil iyo shaxiix iyo la'iim saddexduba bakhiilay isugu yimaadaan. Marka bakhiilka waxaa ka sii daran shaxiix. Wattaquu, ka cabsada baa layidhi, ashuxa, bukhliga ka cabsada. Fa ina ashuxa, bukhliga, ahlaka wuxuu halaagay man duulkii kaana ahaada qablakum, adinka hortiin ahaaday, dadka idinka horreeyey shuxiyaa halaagay, bakhiilnimaa halaagta. Xamalahum wuxuu ku ximbaaray shuxigii, shuxigaa wuxuu ku ximbaaray calaa an safakuu, inay iska daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigyadooda, oo wastaxalluu, ay xallishaan, maxaarimahum, waxyaalihii ka xaaraamahay inay xallishaan, dhiiggana iska daadiyaan. Waxaa ku ximbaara bakhiiltinimaa layidhi. Maxaa ka mid ah? Waa ninka suuratulbaqara, magaca baqarada markay magaca baxayo waxay ku timideen nin ilmo adeer, laba nimoo ilmo adeera, oo nin uu maal leeyahay, nina uu ceyryahay. Aa kii ceyrahay wuxuu is yidhi maalkan ninka ka dilo, geeri wax ku hormaraa lama yaqaan, waa intaasoo ka dhimata adugii, asiga hadda hormari wey. Ninkiiou dilay inuu maalka wuxuu rabo uu qaato rabo. Markaasuu inta jiido meesha meelaan ahayn geeyey ninka meydkiisa. Ujeeddada waata suuratulbaqara aada uga sheekaysay oo Ilaahay ka hadalsiiyey oo ninkii dilo uu sheegay asiga. Marka xaqina saasuu ku waayey. Marka maxaa ku xumbaaran ninkan inuu dilo walaalkiis? Maal jacayl. Wuxuu ka bakhiilayaa ninkan noloshiisuu ka bakhiilayaa maalkaas in asagu qaato, maal jeclo adduunka inuu maal helo oo maal xaaraama uu helo rabaa. Taas waa mid. Tan kale, labadii wiiloo Nabi Aadam oo isdilo dilba u horreeyaba ayaguna saasoo kale ahaayeen. Waxaa ku ximbaaray walaalkii inuu dilo gabadhaas uu asagu qaatay, midda aniga laysiiye waa ka qurxoonta, midda aniga igubaha ee asagu qaata taasaa qurxoon. War waxaa layidhi saas xaaraam waayo, adiga waxaa lagu siihaa midda asiga kubaha oo la mataana, ayaga dhan mataana mataanay ahayn, midda la mataana asiga adaa lagu siihaa, adigana mataantaada asigaa la siiya, taydaa qurxoonow. Hadday qurxoonta maadaa qaadan karaa layidhi, kuma xalaal ahani. Laa hadduu qaato inuusan noolaahayno waa dilay, waa dil oo dhan mihii u horrayso waay. Maxaa ku xambaaray? Quuri waay. Wuxuu u quuri waayey gabadhaas u quuri waayey. Marka shuxiga waxaa la leeyahay fa ina shuxa, shuxiga, ahlaka wuxuu halaagay man duulkii kaana ahaada qablakum, adinka idinka horreeyey, kuwaasa uu halaagay. Xamalahum wuxuu ku ximbaaray calaa an safakuu, inay iska daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigyadooda, oo wastaxalluu, ay xallishaan, maxaarimahum, wixii Ilaahay ka xaaraanteeyey. Dil Ilaahay xaaraanteeyey, dilka Ilaahay xaaraanteeyey inay xalaal ka dhigtaan waxaa ku ximbaara bakhiiltinimo. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xadiidka labaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul allah sala allah alih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: latu'addanna, waa la gudaa oo waa la gudaa, alxuquuqu, latu'addanna, waa laydinka gudayaa oo waa laydinka gudayaa, alxuquuqu, xuquuqda aad qabtiin waa laydinka gudaa buu, ilaa ahlihaa, ahalkeedana loo gudayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qof kastee xaq lagu leeyahay hadduusan maanta iska dhiibin, maalinta qiyaamaha laga oofihaa oo laga qaadaya. Xataa yuqaada, ilaa laga qasaasayo, lishaati, ridii, aljalxaa'a ee garooneed, min ashaati, ridii looga qisaasayo, alqarnaa'i ee geesaha laheedogi. Ilaa rida garoon xaqi ay ka gasha midda geesaha lahu, tii geesaha laheed laga goynayo. Meesha waxaa lagu tusayaa xataa bahaa'imta in qiyaamo la keenayo, bahaa'imta caqliga aan lahayn. Suuratii suuratu kuwirad wa idal wuxuushu xushirad waata Ilaahay ogi. Xataa duurjoogtiyaa la keenaya, bahalihii say isu cuneen, say u kala gardaraayeen, xoolihiyaa la keenaya.
Waa loo kala aaraya, waa loo ayagu janno iyo naar midna mudaysan maayaan, waa loo kala goynaya. Shaygan shayga kale intuu ka gooya ayuu ka goosanaya. Meesha waxaa laga qaadanaya wax la dhaafa oo xuquuqa inaysan jirayn. Haddii xataa xoolihii la keenayo ee loo kala aargoynayo, wax la dhaafa inaysan jirin. Arrin aad khatarteeda oo laga naxo waay oo aad iyo aad aan la ilaabin. Xataa latu'addanna, waa la gudayaa oo waa la gudayaa, alxuquuqu xuquuqdii, ilaa ahliha ahalkeeda loo gudayaa. Ahalkii iska lahay ayaa xuquuqda loo gudaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xataa yuqaada, ilaa looga qisaasayo, lishaati ridii aljalxaa'i ee garooneed, min ashaati ridii xaggeeda looga qisaasayo, alqarnaa'i ee geesaha laheeda. Intay hirtasoo kale hirtee la leeyahay, ratigu ratiga kale intuu cunaya asigana la leeyahay cun ka goosaa la leeyahay. Waa loo kala aargoynaya. Marka saasaa meesha cadaalad uga dhace. Qof xaq meeshaas loo saamaxaya ma jiro, xaq bani aadan amba xaqa Ilaahay waa laga yaabaa in Ilaahay cafiis xaggiisa uu cafiyo, laakiin xaq wax kale ay kugu yeeshaan. Waxaa kaloo lamida xaqa adiga naftaadu aa ka gashay bani aadam kale iska dhaafa xoolaha. Xoolaha naftooda xaq laga galaa, ama waa la dardareeyaa, ama waa la dhaqaalo xumeeyaa, ama waa la dilaa. Dad waxaa jira baadiyaha xoolaha faylaha gooyaa jira, ayagoo ugu daraanaya ninkii xoolaha iska laha ugu daraanaya way jiraan. Ama xoolihii ou lahaayo xataa si xun u gelaya, waa looga goynaya, waa laga aargoynaya. Marka meeshaas waxaa jira cadaalad weyna taalla maalintaas. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Xadiidka Ibnu Cumar radi Allahu canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bn Cumar qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn buu nataxadau inaan ka sheekaynayno can xajati alwidaac, xajat alwidaac, sagootinta xajkoodii, sagootinta xajkeedii baan ka sheekaynaynay buu. Walxaal annabiyu nabiguna sala Allahu calayh wasalam bayna adhurinaa, annaga dhexdayna uu joogo, bayna adhurinaa, annaga dhexdayna nabiguyoo jooga ayaan ka sheekaynayna. Walaa nadrii, mana ogin bowri, maa xajat lwidaac, xajat lwadaac waxaa loola jeedo ma ogin bowri, xataa xamid allaaha, ilaa maalintaas laga sheekaynaya nafteeda ayaaba nabigu dadka sagooti rabaaba ou ka dardaarmi rabaa. Xajatulwadaac inay jiri doonto waa lagu sheekaysan jira bowri, laakiin gooray tahay ma ogeyn bowri. Walaa nadrii, ma ogeyn, maa xajatulwadaac waxa ay tahay, xataa xamid allaaha, Ilaahay intuu ka mahadinayo rasuulullahi sal alla alayh wasalam oo wa ahna uu ka ammaanayo calayhi cala Allah, alxamdu lilah wahanaau lilah ilaa uu ka leeyahay. Macnaha waa khudbaynaya nabigu, markuu khudbaynaya waay Ilaahay uu mahadiyey, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lah sal alla alay wasalam. Uma bacdigeed dakara, nabigu waa xusay khudbadiisa, wuxuu ku sheegay almasiixa adajaal, gaalka la yidhaha Masiixa Dajaal, gaalkaasuu sheegaalay. Fa adnaba, waana ku xeel dheeraaday, aaduu ugu xeel dheeraaday, fii dikrihi, sheegiddiisa, sheegidda uu sheegay waa ku xeel dheeraaday. Wa qaala wuxuu leey fa adnaba, waa ku xeel dheeraaday waay, oo macnaha aada u cadcadeeyaa laga wadaa, fii dikrihi, sheegiddiisa. Wa qaala wuxuuna yidhi: maa bacaa allaahu, nabigaa dhahaya, maa bacaa allaahu, Ilaahay sooma dirin, min nebiyin, nabi Ilaahay sooma dirin, ilaa haddii Ilaahay nabi soo diro, andarahu, waa ka digayey, Dajaalow ka digayey, ummatahu, ummaddiisowna uga digayey. Nabi kastoo la soo diro Dajaal iska ilaaliyow dhahay. Gaalka aakhiru zamaan imaan doona wuxuu ka mid yahay fitnada aakhiru zamaanka imaan doonta uu ka mid yahay. Ilaa andarahu, waa digaya, ummatahu, ummaddiisa uga digay. Nabi kastoo la soo diro, maa bacaa allaahu, Ilaahay sooma dirin, min nebiyin ilaa uu soo diraba, andarahu, nabigaasu waa digayey, Dajaalow ka digayey, ummatahu, ummaddiisa uga digayey. Andarahu waxaa ka digay Nuuxun, nabi Nuuxa ka digaalay. Wannebiyuun, waa nabiga ugu horreeya ummad loo diro, nabi Nuuxuu ahaa, Dajaalow ka digay. Wannebiyuuna, nabiyaashina way ka digeen oo min bacdihi nabi Nuux ka dambeeyeen. Wa inahu shanii in yakhruj, hadduu soo baxo, fiikum, adinka dhexdiinna, oo Dajaal dhexdiinna uu ka yimaado, famaa khafiya, ma qarsoona, calaykum, adinka dushiinna kama qarsoona, min sha'nihi, xaalkiisa. Macnaha waa tilmaanuu siinayaa inuu Dajaal yahay idinkama qarsoono. Haddaba tilmaana laydin sii haa, tilmaantaas ogaada uu leeyahay. Wa inahu shanihi in yakhruj, Dajaal hadduu soo baxo, fiikum, dhexdiinna ka soo baxo, famaa khafiya, ma qarsoona, calaykum, dushiinna kama qarsoona, min sha'nihi, xaalkiisa. Maxaa yeelay falaysa, ma ahan, yakhfaa, inuu qarsoonaanayo, Calaykum adinka idinka qarsoonaanayo, waxaan idinka qarsoonaanayn, anna rabbakum adinka rabbigiin, ilaa ilaahnimow sheeganayaa asagu, ilaahaan ahayou leeyahy, anna rabbakum rabbigiin laysa inuusan ahayn biacwara mid ilwaliijinayo, mid ilaa inuusan ahayn. Acwarka qofka ilwaliijiyaha la yidhaha. Ishu marka maha kama wada maqna, waa ku taallaa, laakiin waa la'yahay, waa cilladaa ku taalla. Ishu waa soo buuran tahay, meesha moydaha soo taagan, waana isha midigta ahaa layidhi. Marka tilmaantaasuu dhiibaya. Falaysa calaykum, falaysa ma ahaanin buu yakhfaa inuu qarsoonaanayo calaykum idinka dushiinna waxaan idinka qarsoonaanayn anna rabbakum rabbigiin laysa biacwara mid ilaa inuusan ahayn oo ilwaliijiyaa. Wa inahu dajaal acwaru mid acwara waay oo ilow la'yahay, cayni lyumna midigta isheedow la'yaha buu, isha midigeedow la'yahay. Marka rabbigiinna il ma la'a, asaguna ilow la'yaha waay. Marka wax ilaa maa gara weysa markuu rabbi sheeganayo, kaanna caynahu ishiisa buu yidhi cinabatun, cinabaad u qabtaa buu yidhi. Ishii jiraneedaa la tilmaamaya. Kaanna caynahu ishiisu waaba iyadoo cinabatun cinaba oo cinabtaasoo daafiyatun soo koraysa, macnaha meesha moydaha soo baxsan oo soo buuran. Geedka cinabka markuu dabada u dhuuban yahay, marka cinabkaasoo kaloo dabada usoo fiiqan camal ayaa isha moydeeda u taallaa buuri. Kaanna caynahu ishiisu waaba iyadoo cinabatun cinab ah, cinabtaasoo daafiyatun soo koraysa oo soo buuran. Alaa hoy, ina Allaaha Ilaahay xarama waa xarimay. Wacdigiisa bergaas waxaa ka mid ahaa inuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha Ilaahay xarama waa xarimay calaykum dushiinna dimaa'akum dhiigyaalkiinna iyo wa amwaalakum maalyaalkiinna waa idinka xarimay. Dhiigna ha iska daadina, maalna ha iska qaadanina, maal xaqdarraana ha iska qaadana, maadaama muuminiin aad tihiin, muslimiin aad tihiin. Maalka walaalka xaaraamu kaaya inaa xaqdarra uga qaadato ama khiyaano ama tuugannimo ama dhac, intaba xaaraamay noqonayaan. Iyo dhiigyadiin, dhiiggana ha iska daadina buu, dhiigguna xaaraam waayo, dhiigga walaalka oo muslim inaad daadiso. Ka xurmati yowmikum, yoonkiinna xurmada uu leeyahoo kale, haadaa oo kana yoonka maalintaas la joogo waa yowmu naxri waay. Yowmu naxri maalinta la yidhahdo maalintaasuu joogaa. Fii beladikum haada, beledkiinna xurmada uu leeyahoo kale ayaa maalkiinna dhiiggiinna xurmo uu leeyahay. Maalintiinna xurmada ay leedahoo kale ayaa maalkiinna iyo dhiiggiinna xurmo uu leeyahay. Fii shahrikum haada, bishiinna xurmada ay leedahoo kale ayaa maalkiinna iyo dhiiggiinnuna ou xurmo u leeyahay. Macnaha bishana waxaa la joogaa Dulxaja la joogaa, maalintuna waa yowmu naxri waay, beledkuna waa beledu Maka waay. Intaasoo meelooda maalintaas aa la kulansaday. Marka intaasoo xurmay leeyihiin, xurmadaasoo kale waxaa leh maalka iyo dhiiggaas kale. Riwaayadaha qaarna waxay ku daraan wa acraad lakum, sharafyaadiinnuna xurmay leeyihiin. Macnaha sharaftiinna ha iska gaarina waay. In qofka sharaftiisa wax la yeeleeyo lama ogola. Alaa hooy ou yiri nabigu, hal ballaqtu ma gaarsiiye iyagu? Qaaluu waxay dhaheen nacam, waana gaarsiisay dhaheen. Hal ballaqtu ma gaarsiiye, macnaha risaaladaas ma gudbiya waay. Waa uga markhaati kaceeno, waxay dhaheen nacam, waana gaarsiisay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu: allaahumma ashhad, allaahumma ashhad, allaahumma ashhad. Ogu Ilaahu ka markhaati noqo, Ilaahu ka markhaati noqo, Ilaahu ka markhaati noqo. Macnaa inaan gaarsiiye wixii aad soo fartay markhaati ka ahaa waa. Waylakum, wuxuu ku gebagabaynayaa marka wuxuu yidhi waylakum aw amase wayxakum, labadan kelimadood ayuu mid yidhi. Waylakum halaagiinni, aw amase wayxakum, labadaas kelimadood mid ka mid ayuu yidhi. Unduruu fiiriya buu, laa tarjicuu ha noqona bacdii aniga iga dambo kufaaran gaala hau noqona. Macnaha yaan gaalnimo hau noqona waay oo ha gaaloobina, oo markaas gaalnimo aad u noqotiin. Yadribu waa tumaya, waa garaacaya, bacdukum adinka qaarkiin riqaaba bacdin, qaarka kalow qooraha ka garaacaha, waa isqoorgoyhaysiinagu. Macnaha dadka muslimiinta markay qoorta iska goynayaan iimaankii amaha ka maqan. Haddaad gaalowdiin oo diinta aad ka noqotiin waa islaynaysiin baa layidhi. Islayntaasna waxaa keenaya inaad gaalnimo u noqoteen. Laa tarjicuu bacdii kufaaran oo yadribu ou tumayo. Yadribu waa garaacaya, garaaciddu waxaa loola jeedaa qoorgoynta waay. Bacdukum adinka qaarkiin riqaaba bacdin, qaarka kale qooraha ayuu ka goynaya. Marka yaan la noqonin aniga iga damba gaalnimo hau noqono. Dardaaran weyn oo xoog la waay. Meesha waxaan ka qaadanaynaa Dadka haddii diintu ay nusqaanto, ayagaa la isku sallidaya, ayagaa islaynaya. Iimaankii aan sidii ahayn, dardaaranka sidii bargow ah aan ahayn, wax baa isbedelay, waa daciifay. Marka gaalnimadii laga agdhow yahay. Marka xaalada muqaatilnimada marka taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa sida dadka dagaal how noqona waayo, sida dadka dagaalamaya o kale, sida gaalaha isu layna. Haddaad diinta ka noqotiin, gaaladaa islaysee, muslimiintu isma laayaan, sida gaalaha isu layna. Taasna waa lagu fasiraa. Warawaa Albukhaariyu, rawaahu Albukhaariyu, xadiidkaa wariyey. Wa rawaa Muslimna bacdahu, qaarkiisoo wariyey. Xadiidka qaar ka midana Muslimaa wariyey. Wa can Caaishata, waxaa laga wariyey Caaisha radi Allahu canha, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man dalama, qofkii dulmiya, qiida shibrin, taaka qadarkeed buu, oo min alardi, dhulka ka mida, qofkii dulmiya oo dulmi ku qaata, duwiqahu, waa lagu duuduubaa, min sabci aradiina, 70 ardlo xaggeeda looga duuduubaa. Macnaha taako ou khiyaano ku sameeyey, dulmiyo ku qaata. Dulmigaasoo dhowr nooc uu noqon karaa: ama qalin ha ku dulmiyo, ama xooguu ku qaatay, ama inta la dacwoodo dacwo dulmi uga helay, ou ka afbadiyey, ou ka dacwo yaqaansanaaday. Kulli waa dulmi. Adiga taakaa la yidhi, taako, taaka kaliya qofka dulmiyaa la yidhi, toddobada ardla xaggooda looga duuduubaha la yidhi. Macnaha ardladan aad dulmisay waxaa ka hoosay lix kalaa ka hoosaysa. Toddobada ardla waxay ka imaanay middan koroo dulmiga aad wax uga qaadatay, waxaa ka hooseeya lix kale, lixdii kaleoo ka hoosayso ku aadaneed adigoo dulmiya lamidta. Kulli qoortaa lagugu duuduubaya. Marka ha lays ilaaliyo, ama dhulka magaalada ha noqdo ama dhul beereed ha noqdo, dhul aadan lahayn waa inaad iska ilaalisid way. Dadka qaarkood kitaabay ogolayaan inay iska leeyihiin ayagoon lahayn oo og ay haddana kitaab u marayaan. Marka kitaabkaas iyo beentina dhibaatadeeda gaar ahay leedahay. Dulmiga wixii lagu qaatana dhibkaana qiyaamaha ka yaala. Man dalama qiida shibrin, taaka qadarkeed qofkii dulmiya, min alardi, dhulka xaggiisa ka dulmiya, duwiqahu, waa loogu duuduubaa, min sabci aradiina, dhulyaal oo toddoba ah, macnaha toddoba ardlo xaggeeda looga duuduubaa, qoortaa loogu duuduubaya. Qiyaam cadaabaa looga dhigayaa waaye, oo culayskaasa asiga la dul saaraa, cadaabaa looga dhigaya. Marka cadaabkii kaloo mudaysto naaru jahannama uu ka mudaysanaya waa dhiman yahay, laakiin waxaa dadka la tusayaa ninkaanu dulmiga uu soo qaata balmaha looga oofiyaha arkaa la leeyahay. Dadku inay arkaan baa la rabaa, ay ku cibro qaataan. Muttafaq waaye xadiidkaas. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.